Wareedhe, Facebookii maxaa lasoo dhigay wax nuxur leh?
Anaa war kuu haya. Xalay Facebook waxaa la soo dhigayey nin 40 sano hablaha ka dhudhuumanayay.
Haddaba aan dumarlaan waco.
Oo sabab?
Dee war weyn baa soo dhacay, soo 40 sano u dhuumanaya ninku.
War waa nin miskiinoo bul daldalooladii ka galay.
Maskiin maskiin lays. War ama god ha galo ama bad ha galo, kuwii igu galaanna.
Oo sanadkan waxda ka badbaadaya maba jiraane.
Ka bax adugu. Halo, dumarlaan.
Ama buur fuul ama geed fuul ama badda gal ama godka gal, daanyeer waa un daayeer, isma bedel.
Allah, jaandheer baa baxaysee, talo ma aadaa? Carruurtayaan kaga tagaa. Sidaan kuu rabay iyo sidaa u timi way isleeda.
Iga damaanta qaylo, madaxaasay xanuunaya.
May qaylo ma wadee, reemaha baxayaan rabaa walaal inaan aado.
Dee oradaad, yaa kaa celinaya?
Dee walaa, carruurtii guriga yaa sii haynaya? Shooladiina way shidan tahay.
Oo reemaha sooma maqashid?
Haa, waan maqlaa.
Dee halkanba ku boodbood oo niyeyso inaad joogto.
War jibadu igama soo degto inaan taga mooyaane.
Adeer, igala tag bilaa camalkaan kaa seexday.
Isho heerka dumarka wax ka aqoon.
Bismillah, oo saaka miyaa jarmaada?
Jarmaadadu kala wacane, meel fiican ba ku jarmaada.
Oo ma masaajid baa dhismihiisa ka qayb qaadata?
Maye, hadafyadan lahaa mid ka mid a ii rumowday.
Maasha Allah, oo muxuu yahayna?
Reer cusub oo halkana oo in dhoweydba ku dhex jiray aan shushuxu kala geynayay baasaaka maryaha ku kala gurtay.
Shaydaamad shaydaamad haatay.
Maaniga warar marka fajida dhigayo shaydaanka intuu yaabo fadhiisto ay daawadaa.
Yacni mushaahidiin alkiraam.
Yes.
Soo galkaagaa ku xigee.